Wax badso waxbeel bay leedahay baa la yidhi. Haddii Ilaahay wax ku siiyo oo Ilaahay gacan ku siiyo oo aad adduunyo shaqaysato ama aad xoolo badan hesho, Ilaahay inaad ugu shukri dhaqdaa baad leedahay ood Ilaahay ugu xamdi dhaqdo. Laakiin dhibaato inay kuu keento ma aha. Intaynu la soo noqonnay gabadhnimadeeni ceelka ku dhacday, dadku way shaqaysteen, aad baa loo dhistay dhulkii, laakiin waxaad mooddaa dhulkiina inaynu dhibaato u keennay oo qof waliba doonayo inuu waddadii dhisto, aynu dhulkii dhibaataynay. Dadkiina meel walba gaadhi baabuurtii bay xadhaaf noqotay. Baabuurtii waxaad mooddaa inaanay dadka wataa dad fikiraya ahayn. Waxaad arkaysaa tagsiilayaal iyo basas isku eryanaya ruuxay qaadaan oo labada shini kala weyihiin dadkii oon hareeraha eegahayn. Dhibaatada maanta u badan dalka ee taallaa waxa weeyaan waxaa Ilaahay wax inagu siiyey iyo ladnaanta Ilaahay inoo qaniinay arsaaqdiisii. 60,000 oo baabuur baa maraya ama ka badan Hargeysoo keliya oon magaalooyinka kale ahayn. Markaa gaadiidkii in dadka loo dhiibayaa dad fikiraya ahaadaan, inay dad caqli leeyihiin. Kolkaa saddex qolaa baabuurta u badan oo wata, qolo basas ah iyo qolo tagsiilo ah oo labada shilina baska ku qaadaya dadka kuna baratamaya iyaga. Labadaa qolo waa laba, iyo qaar yaryaroo aan aqoonoo tahriib yar joog hooya loogu iibiyadoo tahriibka lagaga ilaalinayo iyo inay meel xun maraanoo iyaguna aan dee cilmigii darawalkaba aan baranin oo sida loo dhaqaajiyo u bartay. Haddaba dhibaatada u badan maanta dalkeenna iyo shilalka u badani waxay ka dhacaan waa gaadiidka, waa baska iyo tagsiga ayay u badan yihiin, weliba basleyda iyo tagsiilayda ay u badan yihiin. Markaa waxaa loo baahan yahay in dad fikiraya loo dhiibo oo dadku taraafigu aanay u naxariisan dadkan sida xun u soconaya u maraya iyo dadkan ruuxa qaadaan isku eryanaya ee isku jiidhaya. Basaskan iyagoon wadda ay isku garab galaan ma lahayn isgarab eryaaya ee iyaguna isku goynaya waddada. Maanta dhibaatada dalka taalle u badan waa baabuur, waa basas iyo tagaasidaa iyaguna garab yaacaya iyo kuwa yaryare dhallinyarada loo iibiye laleeyahay camal-la'aanta lagaga joojinayo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in caqli lagu daro. Ninka baska wataa hadduu qof jiilo labada shilin uu ka ordayaa ka saari maaya. Maanta qabaa'ilka ama beeraha dhibaatada u badan iyo magta timaada waxay badaya shil baabuur. Reer waliba intaasoo boqoloo shil baabuur ayuu galay oo lagu leeyahay magtii. Dadka bari dhow waxaa ka yaabaya in la yidhaha magta baabuurleyda ha lagaga baxo. Dadka khadyaan buu joogaa oo wuxuu khadyaan ka joogaa baabuuraa si miyir qabta loo wadahayn. Nabadgelyadiina iyagaa xumaynaya, naftii bini'aadmigana iyagaa halis gelinaya. Haddaba haddii Ilaahay waxina siiyey oo Ilaahay kuu qaniinay oo gaadhi yeelatay oo aad mid weyn iyo mid yarba yeelatay, dee adeer si miyir qabto iimanqabto u wad baabuurka oo dadka eeg waddada maraya oo baabuurkana isdhaafaysaan eeg oo baabuurka kaa hor imanaya ilaali oo naftaada iyo ta dadkaba ilaali. Markaa ayaad garanaysa, garan kartaa sidii Ilaahay wax kuu siiyey ood Ilaahay xamdinaqiisa iyo shukrinaqiisana xusuusan kartaa. Sidaa daraaddeed war baabuurta ha laga bedelo sida loo wado iyo sidan ay isu eryanayaan iyo sida basasku isu jiidhayaan ay isu eryanayaan ee waddo walba marka la arka basaska isu soo eryanaya dadka kala yaacayo iyo tagaasida kale ee ka daba yimid ee iyaguna doonayaan labadii int shaqadii baska ayay inay ka qaadaan oo baskii 2,000 wax ku qaadaya tagsigu 2,000 wax kuma qaadi jirine ayay kula tartamayaan iyaguna, oo waa qole cusub oo imika soo baxday. Intaasba dadweyne bay halis geliyeen, dad badanna way dhibeen, way dileen ama way dhaawaceen. Haddaba Haddii Alla wax ku siiye, kibira ku darin, waayo dee waxa la yidhi wax badso, wax beel bay leedahay baa la yidhi, oo wixii Alla ku siiyey inay dhibaatadaa kuu keento maaha. Barnaamijkana martaa maantana halkaa inoo joogo.